Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeel idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Dacdi idiin waramaya. Qodobada wararka iyaga ugu door karoona waxaa ka mid ah: Guddiga doorashooyinka madaxweynenimo ee Jubbaland oo maanta ku dhawaaqay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland ay diideen muddo kororsi loo sameeyay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Axmed Karaash oo Boosaaso u yimid qorshaha dhismaha golaha deegaanka degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Baarlamaanka Galmudug oo maanta ka dooday dhismaha guddiga hooseedyada baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qaar ka mid a qodobada wararka iyaga ugu door karoon. U diyaargaroowa qodobadaasi qodobo kaleoo xiiso badan insha Allah. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari u yimid qorshaha dhismaha golaha deegaanka degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa warkaasi inoo haya.
Wafdigan ballaaran ee maanta soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland ayaa waxaa horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland. Wafdiga uu horkacayo wasiir Karaash ayaa markii ay soo gaareen meel magaalada Boosaaso u jirta 30 kilomitir ayaa waxaa ka hortegay maamulka degmada Boosaaso, kan gobolka Bari iyo saraakiisha ciidamada gobolka Bari, kuwaasi oo magaalada Boosaaso ku soo dhoweynayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo. Wasiirka ayaa markii uu soo gaaray meeshii ay ku sugayeen waxa uu mid mid u gacan qaaday dhammaan shacabkii kala gedisnaa iyo mas-uuliyiintii kaga hortegay meesha 30-ka kilomitir u jirta gudaha Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Mudane Maxamed Siciid Shabeelle ayaa wasiirka ku soo dhoweeyey magaalada Boosaaso.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga oo socdaal iyo safar shaqaa noogu yimi, ka soo kici jiray Garowe, isaga wafdi uu hogaaminayo oo u socda UNHCR ama hay-adda qaxootiga qaranka. Arrimaha qaxootigaan u socnaa oo ah hadda xaaladaha noogu culus ee aanu ku hayno degmada Boosaaso oo ay marba soo dhacayaan maraakiibsida dhowr kun oo qof. Si arrintaa xal loogu helo ayaa wasiirku ugu soo kici jiray taliyihii qaybta, barasaabkii gobolka, ku-xigeenka duqa degmada, dhammaanta xogayihii degmada aadu firfircoona. Waxaanu dhammaantaya aanu ku soo dhaweynaa gacmo furan isuduwihii wasaaradda arrimaha gudaha, ciidamada qaabka loo siday. Dhammaantay waxaanu soo dhaweynaynaa wasiir Axmed Karaash.
Socdaalka wasiirka oo salka ku haya u kuurgelidda iyo soo xulista golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa waxaa loo soo galbiyey aqalka uu ka degi lahaa gudaha magaalada Boosaaso wasiirka, waxaana uu saxaafadda uga warbixiyey ujeedka safarkiisa oo inta badan ku aadan golaha deegaanka degmada Boosaaso sidii loo soo xuli lahaa.
Hadda waa balaanka waa noogu jirtaa, marnaba maanu ilaawin. Sida aad la socotaan, waxa dadku had iyo garaale magaaladan waa magaalo xadaari oo ilbax ah oo maxaa tahay baac mushtari business magaalo ah, buuq badan kama maqlo. Meelo kale aanu ka maqlaynay afar iyo maxaa tahay 45-kii casho waa dhammaadeen, maxaa loo dhisi waayey? Qole ay weydiinaysay su-aal baan weydiiyo, intee ay dhaaftay baan dhowr iyo toban beri bay, 12 beri, 13 beri, 13 beri waa muddo yar. Intaana waanu ku hawl jiray, waxaanuna maxay ahayd howlo badan baa dowladda Puntland ay haysaa. Marka Qayb waa ka yaho, waa sii balballamaynaa, waanu ku boorinaynaa inay dedejiyaan odayaasha iyo reeraha soo gurubada soo xulaya wax. In fact culayska Puntland haysta, sidaad la socotaan, waxaa yimi qaxooti badan oo aanay daafad ahayn dowladda Puntland oo ka culus. Waxaa dhaliyey marka inay miisaanka isaga ah la wadaagaan Puntland iyo qaylooyinkii iyo warbixintii aanu u diraynay iyo maamulkii wanaagsanaa.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland ayaa hadda waxaan ka jirin golo deegaan, waxaana uu salka ku hayaa imaanshaha wasiirka iyo wafdiga ballaaran ay hogaaminayaan siday u dhisi lahaayeen golaha deegaanka degmada Boosaaso, siday u kala socon lahaayeen mashaariicda magaalada Boosaaso oo inta badan ay gacanta ku hayaan golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo maamulkooda. Xamse Cabdirashiid Jaamac Daani, idaacadda ee telefishinka SBC, magaalada Boosaaso.
Baarlamaanka maamulka Galmudugna waxay maanta ka doodeen dhismaha guddi hoosyadyada baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug. Waryahayaga Nuuriye Xaaji ayaa warkaasi magaalada Cadaado inooga soo dirtay.
Kadib markii 1dii bishani baarlamaanka maamulka Galmudug uu ansixiyey xeer hoosaadyada uu ku shaqaynayo, ayaa baarlamaanku waxa uu guda galay samaynta guddi hoosaadyada, kuwaasi oo tiri ahaan la go'aamiyey in ay noqdaan 9 guddi. Kulanka baarlamaanka maanta oo ay soo xaadireen 52 xildhibaan ayaa xildhibaanada loogu qaybiyey qaab dhismeedka guddiyada iyo waajibaadka guddi walba loo xilsaaray. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa ka hadlaya.
Ajendaha maanta ugu waaweynaa ee aan ka hadalnayna oo hadda aan dhammaystirnayna waxay ahaayeen: kow, qaybintii nuqulkii dastuurka oo dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudugna uu saxeexay, kaas waan qaybinay. Waxaan kaletoon sameynay qaybintii foomkii xulashada guddiyada. Guddiyadii aa nagu soo foolle inaan maaragtay guddiyadii samayno, sidaa darteed waxaan qaybinay foomkii uu xildhibaanku uu kala dooran lahaa guddiga uu markaas danaynayo iyo aqoonteeda uu leeyahay ee uu ka bixi karo. Marka labadaa qayboodaan sameynay. Beritan waxaan ku ballansanahay in aan bilowno seminaar oo xildhibaanada dhexdooda aan maaragtay rag aqoon-yahana ah ay maaragtay u keennay, ay maaragtay seminaar ay siiyaan intii foomamka laga soo aruurinayo, oo noo bilaabo doonto berito haddii la yidhaahdo, saacadaheena waqtiyadeena ugu soo horeeya. Foomka waxaa ku yaala 9 guddi ayaa ku qoran, oo guddiyadii fulinta oo guddiyadii maaragtay uu lahaa baarlamanka. Marka guddiyadii sagaalka ahaa ayaa qofku meesha uu ka geli karo ayuu soo calaamadaysanaa. Guddiyadoo dhanaa samaysan oo kala hooseeyo sidaas u qoran. Qofku marka laba guddiyo calaamaday, saddex guddiyo calaamadaysanaa, kana aniga kow i ah, kana laba i ah, kana saddex i ah. Qofkuna wuxuu ku beesgaranaa aqoontiisaana hadhowtii guddiga loogu qaadan doonaayo maaragtay meeshii markaa wixii uu soo bartay ama uu leeyahay waaye aragnimo ayaa looga daraa guddiga. Guddiyada sagaalkaana matalan example waxaa ka mid ah guddiga xeer hoosaadka iyo anshaxa, guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka. Kaas waa guddi. Guddiga kaleeto waxaa weeye guddiga dastuurka dib u eegista iyo arrimaha gudaha. Guddiga kale waxaa weeye guddiga garsoorka, awqaafta iyo arrimaha diinta. Guddiga afraadna waxaa weeye guddiga arrimaha bulshada. Guddiga shanaadna waxaa weeye guddiga beeraha, khayraadka iyo bee'ada. Guddiga kaleeto maaragtay lixaadna waxaa weeye guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda. Guddiga toddobaadna waa guddiga waddooyinka iyo dekedaha iyo howlaha guud. Guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadamnimada. Guddiga ugu dambeeyana waa guddiga xuduudaha iyo amniga. Marka guddiyada saasay u samaysan yihiin. Qofku marka laba guddi uu calaamadaysanaa uu aqoonteeda leeyahay, CV-giisa iyo waxaa laysu fiirinaa iyo guddiyadaas meesha uu ka geli karo.
Dhanka kale, isla maanta ayaa xildhibaanada Galmudug loo qaybiyey warqadaha ay ku soo dalbanayaan ka mid noqoshada guddiyadaasi la sameynayo. Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Cadaado.
Ku
Kulanka maanta ka dhacay xafiiska wasaaradda maaliyadda ee gobolka Karkaar oo ay goobjoog ahaayeen dhammaan shaqaalaha xafiiska gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo agaasimaha guud ee furdooyinka Puntland Cismaan Buux, taliyaha taraafikada gobolada Bari, Karkaar iyo Sanaag, ayaa ahaa mid uga hadlayay sidii loo soo xarayn lahaa dhammaan canshuuraha gobolka Karkaar, gaar ahaan sidii olole ballaaran loogu qaadi lahaa canshuuraha gawaarida oo bisha Agost ka bilowday deegaanada Puntland. Cismaan Buux ayaa guud ahaan ka warbixiyey ujeedka kulanka, wuxuuna fariin u diray cid kastoo mushaar qaadata oo ku waajibtay canshuur inay bixiso canshuurta.
Bacdasalaan, shirkan jaraa'id maanta waxaan ugu talagalnay inaan kaga hadalno cashuuraha gobolka Karkaar. Sidaad la socoteen, ilaa bisha waxa weeyaan 20-kii bishii toddobaad waxaan kormeer shaqo ku joognay gobol Karkaar, anagoo u kuurgelayna waxa weye habsami socodka shaqada canshuuraha iyo siday isugu xiran yihiin hay-adaha ka wada shaqeeya dakhli soo saarka iyo hay-adaha maamulka heer gobol iyo heer degmo. Iyo waxa weeye kormeeradeedii waxaa noo soo baxday in gobolkan waxa weeyaan dhinaca gaadiidka inaan waxa weeye shaqo badan ayan ka qabsoomin, 70%, 70%-na gaadiidkuna soo cashuureen. Arrintaas waxa weeyaan markaan daraasaddaas sameynay ama kormeerka aan sameynay, waxaa ka dhalatay waxa weeye in kambeynkaas waxa weeyaan gaadiidka in la qaado. Waxaa shaqada isaguna waxa weeyaan nagu weheliyey oo tiimka waxa weeye gaadiidka iyo waxa weye traafikada hogaaminaya waxa weeyaan taliyaha traafikada saddexda gobol. Waxaa saddexdii bisha oo August bilaabmay waxa weeye campaign ama olole lagu waxa weeyaan cashuurayo gaadiidka gobolka Bari ee gobolka Karkaar, kaasoo waxa weeyaan rabo waxa weeye in dhammaantii waxa weeyaan gaari walba loogu tago goobta uu yaallo, ayana dib u dhicin in gaari aan cashuurayn inuu joogo gobolka Karkaar. Ma aha inay cashuurtaas waxa weeye degmada Qardho keliya khuseyn doonto, waxay khuseyn doonaysaa waxa weeye degmooyinka gobolka Karkaar oo dhan. Sida fiska betig waa furan yahay, wuxuu saacad walba u furan yahay gaari walba waxa weeyaan inuu ka qaato stickerkii uu lahaa, inuu ka helo cashuurta. Ma dhici doonto wixii hadda ka dambeeya waxa weeye gaari laba tir masaale, saddex tir masaale isku gaara, gaarigii lagu helo in laba tir masaale lagu yeesho, waxay noqonaysaa gaariga waxa weeye in 30% ganaxa la cashuuro loogu daro cashuurtiisa. Haddii uu ka waantoobi waayana waxa weeye dhebel baa laga dhigaya, 60% baa laga dhigayaa ganaaxa gaariga ku dhacaya. Tirmasaalaha kale laga gaaro kambeynka canshuura waa soconaya, gaari walbana guriga uu joogo iyo goobta uu jooga lagu tagaya. Waxaan rabnaa waxa weye muwaadin walba waxa weye marka intaan isaga waxa weye la khasbin inuu isagu hoggaansamo nidaamka oo cashuurda gaadiidkiisa. Goobaha ganacsiga waxa uu gobolka Karkaar waxaan rabnaa inaan diiwaan gelino. Cid kasta oo ganacsi u furan yahay waxaa ku waajibay salis inay bixiyo, inay waxa weeyaan cashuurta iibka la yidhaahdo inuu bixiyaa ku waajibay. Waxaa bilaabi doonta iyadana ku xig joogto waxa weye tii guryaha. Guri walba oo kiraysan, waxa kirada uu gurigaas ku kiraysan yahay waxaa laga rabaa waxa weye cashuur baa laga rabaa. Cashuur walba oo dowladdu qaadaa waxa weye si nidaama oo sharciya waayadaha dowladda waxa weeyaan ay ansixiyeen baa lagu qaadaa. Qofna cashuur isagu iskama samaysto. Waxaa kaloo muhima waxa weye in la qaato stickerka la qaato. Stickerku waxa uu muhiimadiisu tahay waxa weye in la ogaado gaarigaas inuu cashuuro yahay. Iskuullada, dhammaan iskuullada waxa weye dalka waxa ku horey loo soo saaray dakreeto wasaaradda waxa weeye labada gole soo saareen, wasaaradda waxbarashada soo saartay. Dugsi walba macallimiinta dhig, cid kasta oo mushahar qaadata waxaa laga rabaa inay bixiso cashuurta. Walaa jaamacado walaa dugsiyo, cid kasta oo mushahar u xaadirta waxaa laga rabaa inay bixiso cashuurta mushaharka ku waajibay oo ah waxa weeye 6% baa laga rabaa inay qaadato. Taasaa la rabaa waxa weeye in iskuul walba iyo maamulo walba iyo guddoon kasta waxbarasho go'aankii horey loo soo gudbiyey oo la wada qaatay inay meel mariyaan. Si ogasoo hadda waxa weeyaan maaragtay iskuulladu furmeenna way bilaabaysaa arrintaas. Iskuulkii aan arrintaa fulin waxay noqonaysaa in lala xisaabtamo. Macallinkii aan arrintaas waxa weeye meel marin iyo maamulihii aan bixin oo arrintaas ka soo goyn macallinkiisa isagaa laga rabaa. Waxaa la rabaa dugsi walba inuu soo gudbiyo liiska macallimiintiisa, mushaharka ay qaataan intaba, markuu mushaharka siinaya inuu ka jaro. Cid kasta oo mushahar u xaadirta, ama shirkad private ha noqoto ama mid public ha noqotee, waxaa la rabaa inay iska bixiyaan khidmadaha cashuurta oo ku waajibay. Ma maqlayseen sanadkan waxa weeye sanadkii la dagaalanka musuqmaasuqa loo bixiyey. Madaxweynuhu waxa weeye khudbadiisii waxa weeye 1 August waxa uu bixiyey waxa weye sanadkii la dagaalanka musuqmaasuqa. Musuqmaasuqu ma aha marka qof u xaday. Musuqmaasuqu waxa weeye dhinac walbuu galaa, shaqaduu galaa, cashuurtuu galaa, Waxa weeye cashuurta si cadaalada loo qaadin buu waxa weye buu galaa, waqtigii la gooyo waxa waa ummadda loo shaqayn lahaa oo lagu ciyaaro buu galaa. Dhinac walba waa galaa, dhinac walba marka waa loo xisaabtamaya.
Xisaabiyaha gobolka Karkaar Cabdirasaaq Cali Cartan ayaa dhankiisa sheegay inay muddooyinkii u dambeeyey ku guulaysteen inay soo qabtaan darawallada la dhuunta canshuuraha.
Arrintaa waxaynu ka gaarnay guul. Waxaa dhacday inay hadda inoo jiifaan jeelka iyo saldhigyada labadaba, iyagoo dharbaaxa lagala daalay oo indhuu casaadeen kuwii cashuurta hore bixin jiray. Ganacsatada, dadkii qofkii mulkiilaha ee cashuurta isku gaadhay iyo qofkii dareewalkaa la dhuudhuuman jireen inay isqabsadeen. Intaasoo dhibaato ah baa ii geysatay. Maxaa xala? Xalka dareewalkaagii weydii baynu ku jawaabnay. Guulaha aynu gaaray horta Ilaah baan uga mahad celinayna.
Daa'uud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Qardho.
Gudoomiyaha degmada Buraan ayaa wuxuu ka warbixiyey kalfadhi ay yeesheen golaha deegaanka degmada Buraan. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkaasi Buraan inooga soo diray.
Degmada Buraan ee gobolka Haylaan, Bootaan Axmed Bootaan ayaa waraysi gaara oo siiyey telefishinka caalamiga SBC kaga warbixiyey kalfadhi aan caadi ahayn oo ay golaha deegaanka degmada Buraan yeesheen. Waxaana soo xaadiray 13 xildhibaan oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Buraan. Kalfadhigan ayaa looga dooday qodobo ay ka mid yihiin xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya maamulka gobolka iyo kan degmada, adkeynta ammaanka degmada, hirgelinta canshuuraha iyo ka shaqeynta bilicda degmada.
Waxaan yeelanay labadii cishaa lasoo dhaafay golaha deegaanka ee degmada Buraan kalfadhi aan caadi ahayn oo golahu 17 xubnood weeye kasoo xaadireen 13 xubnood. Waxyaabaha laga dooday waxaa ka mid ahaa xildhibaan cusub oo ay bedeshay beeshii ama qoladii soo dooratay oo la dhaariyay golaha kusoo biiray. Waxaa ka mid ahaa kaleeto dhaqaajinta cashuuraha, amniga, maadaama lagu jiro xilligii xagaabaxa oo maaragtay bulshadu ay bulsho kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid ay isugu yimaadeen, ardayda iyo dhalinyaraduna ay ku jiraan fasax, markaas ay sameeyaan qulqulatooyin ama soo jeed habeenkii oo laga yaabo inay deganaanshadii wax u dhinto. Waxyaabahaas waxaa kaloo ka mid ahaa, saan hore usoo sheegay, wax kasta oo ku saabsan horumarinta degmada sida furitaanka waddooyinka, dhiraynta iyo bilicda magaalada. Waxaa kaloo
Dhanka kaleeto, gudoomiyaha degmada Buraan Bootaan Axmed Bootaan ayaa ka dhawaajiyey in madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka gaabiyey imaatinka gobolka Haylaan oo horey u ballan qaaday.
Maamulka dhexe ee Puntland ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Cabdiweli Cali Gaas uusan intii uu joogay oo hadda 2 sano aan umalay sanadka labaad loo dabaaldegay uusan goboladan weli booqasho ku iman. Hase ahaatee gobollada ay isku haybta yihiin marka dhabta laga hadlo uu aada ugu noqnoqday, in badanna uu soo kormeeray. Igama aha mucaaradnimo iyo maarata dhaleecayn, laakiin waa dhaliil insha Allahu jirta, bulshadana way tabaysaa in maamulka dhexe ee madaxweyne ugu horeeyo iyo ku-xigeenka ku xigo iyo ra'iisul baarlamaanka ku xigo iyo weliba intaa in ka badan oo miisaan leh inay noo timaado insha Allahu tacaala. Dhowr goorna waan codsiga waan geynay, laakiin nasiib wanaag jawaabka baanaan helin. Waase ku rajo weyna inaan weli noloshii dhogaaleen. Mawduucaasna waa mawduuc muhiim oo bulshada way ku taamaysaa haddii inay madaxdeeda.
Maxamed Muuse Maxamed Tarsan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Buraan.
Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa maanta ku dhawaaqeen xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi Jubbaland ay diideen muddo kororsi loo sameeyey madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe. Waryahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkaasi magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland nooga soo diray.
Golaha baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta magacaabay guddiga doorashada Jubbaland, waxayna diideen codsigii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo ahaa in la kordhiyo wakhtiga doorashadu ay dhacayso. Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sheegay in xildhibaanadu ay diideen in wakhtiga la kordhiyo. Ugu horreyn, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jubbaland ayaa akhriyey magacyadii guddigii doorashada ee maanta la magacaabay.
Magacyadooduna waa sida: Xildhibaan Xabiiba Maxamed Cabdulle, guddoomiye; Xildhibaan Axmed Cabdixaafid Maxamed, guddoomiye ku-xigeen; Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, xoghaye. Qofka ha istaago, qofkaan fadlan. Xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdi, xubin. Xildhibaan Cismaan Xuseen Rooble, xubin. Xildhibaan Bashiir Axmed Cumar, xubin. Xildhibaan Xasan Xaaji Maxamuud, xubin. Xildhibaan Axmed Ismaaciil, xubin. Xildhibaan Cabbaas Cali Ibraahim, xubin. Intaas weeye guddiga doorashada madaxweynaha ee Jubbaland.
Wakhtiga kaba dambaysta ah ee doorashadu ay dhacayso ayaa la shaaciyey inay tahay 15-ka bishan Agoost oo ay ka harsan tahay dhowr cisho oo keliya. Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ee maanta soo xaadiray ayaa waxay ahaayeen 59 xildhibaan, waxayna cod u qaadeen in wakhtiga aan la kordhinin. 57 xildhibaan ayaa diiday in wakhtiga doorashada la kordhiyo, waxaana codaysay oo u codeeyey in wakhtiga la kordhiyo laba xildhibaan oo keliya. Waa ka guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland oo arrimahaasi ka hadlaya.
Shalayna adinkaana doortay oo annagoo xildhibaano adinkaa idinla mid ah, adinkaa kursigaana nagu fadhiisiiyey, ee waad ku mahadsantihiin. Mar labaad shalay haddana waxaad noo egmateen in aan guddigii dhexdiinna aan ka soo qabanno. Dadkii aan soo doorannay oo aan xildhibaanada ka soo doorannay waa intaa Bustoola ka maqan. Bustoolana insha Allah wuu imaan doonaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa marka in aad ansixisaan ee gacanta loo taago guddigan ee aan maanta gacanta u gelinay mustaqbalka Jub.
Jubbaland ayaa waxaa laga dareemayaa ololaha doorashada, waxaana la filayaa in ay soo baxaan musharaxiin dhowr ah oo u tartami doona xilka madaxtinimada Jubbaland. Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.
Guud ahaana daawadayaal, warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, waa nageynta. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Dacde idiin warramaya. Intaan warkan warkiisa ku kulmi doona, waa dhammaan bahda telefishinka SBC oo idin leh amaana Allah.